Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorkoranaya waxaa ka mid ah kusamihii hore ee NISA: argagixisada inay yidhaahdaan Ikraan ma dilin waa qayb ka mid ah, uu yidhi, dagaalka ay nagula jiraan. Meydad tiro badan oo laga helay magaalada Mariupol ee dalka Ukraine. Qabanqaabadii u dambeysay xafladda caleemasaarka madaxweynaha oo Muqdisho ka socota. Saraakiisha booliiska oo la faray in ay sugaan amniga xafladda caleemasaarka madaxweynaha. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa maalinimo Arbaca, taariikhdu ay ku beegan tahay 8-da bisha Juun 2022. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa si weyn baraha bulshada u haystay olole la sheegay in guri looga dhisayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Ololahan oo siyaabo kala duwan looga hadlay ayaa dadka wada waxa ay ku tilmaameen mid Farmaajo loogu mahadcelinayo, maadaama uu si wanaagsan uu ilaaliyey ammaanada qaranka. Dadka dhaliilsan ayaa ku tilmaamay mid ujeedo siyaasada laga leeyahay, islamarkaana aan habboonayn in xilligan oo abaar xoogan ay dalka ka jirto shacabka lagu mashquuliyo howl noocaasa. Haddaba waa kuwii 40 nin ee hogaaminaysa ololaha guriga loo dhisayo madaxweyne Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Ciise waxa uu ahaa agaasimihii madaxtooyada Villa Soomaaliya markii doorashada looga adkaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xilkaas ayaa loo magacaabay dabayaaqadii bishii Nofembar 2021-ka, kadib markii Cabdisaciid Muuse Cali oo ahaa agaasimihii xilka hayay loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Sanadihii u dambeeyey Maxamed waxa uu ahaa nin aad u taageersan Farmaajo, waana ninkii codadka u tirinayey doorashadii madaxtinimada ee dhacday 15-kii Mey. Maxamed ayaa mar ahaa guddoomiyaha urur la baxay Midnimo Doonka Gobolada Waqooyi Somaliland oo xaruntiisi tahay Muqdisho. Cabdirashiid Maxamed Xaashi waa afhayeenkii hore ee Villa Soomaaliya, waxaana xilkaas loo magacaabay bishii Sebtembar 2022-kii, kadib markii uu baneeyey Cabdinuur Maxamed Cali oo ugu horreeyey. Waraysi uu toddobaadkii tagay Cabdirashiid siiyey BBC da ayaa ku sheegay in qorshuhu guriga oo ka yimid shacabka taageersan madaxweynihii hore, islamarkaana uu ogolaaday Farmaajo. Cali Cabdiwardheere waa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir u qaabilsan amniga iyo siyaasadda. Waxay sanado badan oo saaxiibo dhow ahaayeen Farmaajo, oo uu ka mid ahaa ragga aadka ugu dhow tan iyo markii uu bilaabay ololihii uu Villa Soomaaliya ku hantay February 2017-kii. Baraha bulshada, gaar ahaan Facebook, ayaa waxa uu ku leeyahay taageerayaal badan oo uu la wadaago xogta ololaha guriga iyo weliba dadka dhaqaalaha ku taageeray. Cabdirasaaq Xirsi waa wadaad ku nool dalka Canada oo si weyn baraha bulshada uga difaaca dowladdii uu madaxda u ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markii uu Farmaajo xil ka hayay, waxa uu Sheekh Cabdi Xirsi samayn jiray falanqayn toos ah oo mararka qaar ay marti ugu yihiin siyaasiyiin caan ah iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda. Ku-samihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Xildhibaan Yaasiin Farey, oo waraysi dhinacyo badan taabanayay siiyey mid ka mid ah telefishinada dalka, ayaa ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin qaabkii uu u dhacay dilkii Ikraan Tahliil iyo ciidamadii loo qaaday waddanka Eritrea. Yaasiin Farey ayaa ugu horreyntii sheegay in la siyaasadeeyey kiiska Ikraan Tahliil oo laga dhigay si uusan ahayn sida uu hadalka u dhigay, isagoona sheegay in Ikraan Tahliil Faarax ay dileen dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwa oo kol hore iska fogeeyey dilkii Ikraan Tahliil. Xildhibaan Yaasiin Farey, ku-sameeyii hore ee NISA, ayaa yidhi argagixisadu inay yidhaahdaan Ikraan ma dilin waa qayb ka mid ah dagaalkii ay nagula jireen. Yaasiin Farey oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, sidoo kalena soo noqday taliyaha NISA ee gobolka Banaadir iyo ku-sameeyihii hore ee NISA, ayaa sidoo kale sheegay in maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo hoggaanka cusub ee NISA ay ka wareejiyeen xogta kiiska Ikraan Tahliil Faarax iyo qaabkii uu dhacay. Yaasiin Farey oo wax laga weydiiyey ciidamadii loo qaaday waddanka Eritrea ayaa sheegay inay muhiimaddu tahay ciidankii oo nabad qaba inay dalka ku soo laabtaan. Waxa uu iska fogeeyey in kolkii la qorayey ciidamada loo sheegay in loo qaadayo waddanka Qatar, taas oo ugu dambeyn la geeyey Eritrea. Ferey oo sidoo kale wax laga weydiiyey sida ay NISA 5-tii sano ee lasoo dhaafay ugu dhexmilantay siyaasadda Soomaaliya ayaa ka gaabsaday arrinkaasi, isagoona keliya sheegay in NISA ay tahay hay-ad u xilsaaran nabadgelyada qaranka. Waraysiga oo ahaa mid dheer ayuu Yaasiin Farey waxa uu ugu dambayntii sheegay in aysan jirin ogaalkiisa amar uu bixiyey oo qof Soomaaliya dhibaato loogu geystay, sida uu hadalku u dhigay. Waxaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta looga aramiyo dalka ee Villa Soomaaliya, ka socota.
Qabanqaabadii ugu dambeysay ee xafladda caleemasaarka madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Xafladdan oo ay kasoo qaybgeli doonaan wafuud ka kala socota waddamada caalamka iyo madaxda gobolka ayaa dhici doonta sida la qorsheeyey 9-ka bishan oo ah maalinta Khamiista ah oo fuudda naga soo haysa. Wafuud hordhac u ah madaxda waddamada gobolka iyo safiirada caalamka ayaa soo gaaray maalmahan magaalada Muqdisho, kuwa oo lagu casuumay ka qaybgalka xafladda caleemasaarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaa iyo hadda madaxda la filayo in ay yimaadaan Muqdisho maanta waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed, madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, walow ay jiraan madax kale oo la filayo in ay kasoo qayb galaan xafladda caleemasaarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Sareeyagaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa faray dhammaan hogaanada booliiska, saraakiisha iyo taliya ku-xigeenada ciidanka booliiska inay sugaan ammaanka xafladda caleemasaarka madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qoraal uu soo saaray ayuu ku sheegay taliya Xijaar in ay sugaan amniga caasimadda dhammaan booliiska gobolka inta ay socoto xafladda caleemasaarka madaxweynaha. Waxaa kaloo uu sheegay in ay samayn doonaan madaxda sare ee booliiska kormeero ay ugu kuuragelayaan sida uu u dhaqangalay amarka ka soo baxay taliyaha booliiska. Sidoo kale taliyaha ayaa xusay in ay ciddii ka maqnaata goobaha loo cayimay ay kula xisaabtami doonaan. Hadalkan ayaa imaanaya xilli la filayo in maalinta beri ah oo Khamiisa 9-ka bishan in ay dhacdo xafladda caleemasaarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Meydad tiro badan oo loo malaynaya inay yihiin dagaalamayaashii difaacayay magaalada Mariupol ayaa la soo gaarsiiyey caasimadda Kiyef. Qoysaska askarta difaaca magaaladaasi ku dhimatay waxay sheegeen inay godoomeen ku dhowaad 160 meyd labada damba. 50 askari oo ka mid ah askartaasi dagaalka u dhimatay waxay ka mid ahaayeen askartii ka dagaalamaysay gudaha warshadda biraha ee Azovstal. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu sheegay wasaaradda biraha Azovstal ciidamada difaacayay inay ahaayeen 2500 oo askari oo isugu jira ilaalada xadka, booliis iyo ciidamada difaaca qaranka. Moscow waxay ka gaabsatay ciidamadii dagaalka Mariupol looga dilay ee la sheegay in meydadkooda la guddoonsiiyey. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerin warkaad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan warramadan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.